Ya assalaamu calaykum iyo waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta soo dhowaadha, asxaabtaydiyey, iyo soo dhowaadhan idin leeyahay. Iyo mug dambe oo isku soo noqosho wacan oo xiise leh waaye. Beriga fiidiyoyaasha hore aan soo dhidhigi jiray, fiidiyogan wuu ku dugan yahay. Maxaa yeele dhe yaa wayay ya TikTokaa waxaa qabsaday laba qof oo aroos ah. Baraha TikToka waxaa qabsaday laba qof oo aroos ah, yo wiil iyo gabar waa, yo wiilkaas iyo gabadha oo is arooseen, yo TikTokiyoo dhan ay kaa qabsadeen. Maxaa yeelay dha mugo yaa labadaasaa rabaa marka inaan ka hadlo. Waxaa iga codsaya eebow iyo subscribe inaad ii saartid. Haddaad hore iigu saartan waa mahadsan tahay, iisii share garay yaa inbaa adigana sidoo kale. Mugga waa laba qof, waa is arooseen. Ninkii iyo naagta mugga is aroosayaanna waxaa waaye califaa isku keeno, wax walbana qadar waa. Yaa waa is calmadeen, waalidamaha ku jiro oo gawiilkii gabadha isi siiyey, waa isku qanacsan yihiin. Haba ahaataba gabadha iyo wiilkii iyo fideoga in laga soo duubay waxaa la soo dhigay baraha bulshada TikTok oo saas wareega berigood. Moobailka inaan soo qabsadhay yaa saan muggaan u riixibo kan la iga soo yaa qof walbo asagu unbau ka hadlaa bes. Farta waa waday iyo fideogaas jaba kaa soo horbaxaya. Yaa muggaasay waxay leeyihiin yaa hoqayay tubta arag arag igu soo yiraahdaan ya arag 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 ar hoqoy arniyo yaa ar wiilkii gabadha iskuma qalnaamee waxay isku siiyeen mugo. Ya wiilkan iyo gabadha maba isku qalmaanee, maxaa laiskugu siiyey? Yaa ar gabadha nafsiyaa laga galay, wallaahi gabadha nafsiyaa laga galay. Ya gabadhan wiilkan kuma qanacsano, yaa xaa loo siiyey cunugan? Macnaha cunug fiyow ma ahan. Ya gabadhan xaa loo siiyey? Ya qof walbo videos arka wuxuu leeyahay waa ninba fikraddiisoo ka hadlaa. Horta videoga asla daawano, horta wax yar videoga anan ka hadlaayo aan sheegayo aan asla yar daawano. Muggaasaan galayna inaan falaaqeyne yaa.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Mooye habluhu kaa wada maseer odhiga maarley kula muunadiyo mid ku.
Yaa ya videoga waa damootay. Yaa wax kalena waa kuu dhiman yahay, ma dhow videoga waa dheer yahay kow dhe. Yaa intaan hadda aad soo aragtay, ya wiilkiina waa aragtay, gabadhiina waa aragtay, kuwaas waa ku wala wareejiyooy. Ahey yaa ma qaladay galeen? Waa maya. Ma dembiyay galeen? Waa maya. Ma guurka ma ceebbaa? Waa maya. Yaxaa laga rabaa mugo? Yaa ya gabadhana hooyaa dhashay iyo aabbo, wiilkiina hooyo iyo aabbaa dhaleen. Yaa waalidkii waa ayakaa isku gacloodeen, waa laysi siiyey, waa isguursadeen, waa isku qanacsan yihiin. Muggaasaa waxaa la leeyahay ya gabadhan ma ajaran tahay ayada, ya wiilkan xay kala doontay? Yaa koo wuxuu leeyahay horta wiilka, horta gabadha ma jeceshahay miskale maqasabaa looga daray? Waxay doontaba ha ahaatee kow dheh. Yaa alaa kulli xaal waa is arooseen. Meesha yacnii waxaa waaye yaa macnaa waxaa ku jiro wiilka xoogoo yar haddou asiga macnaha oo sidoo asiga oo yahay, waxaa loo baahan yahay gabadha ajir unbay ka helaysaa. Haa, waa isguursadeen, gabadha ayadaa xanaanaysanayso.
Ayadaa macnaha waxaa waaye wiilkan waxaa la rabaa adiga yaa hal ama laba ama saddex wuxuu Ilaahay calfo oo asigana oo siinayo owlaad eh inay ka haraan, magaciisa inuu dhuminaa la rabaa. Yama fahanta mugo ya cunugan magaciisi inuu dhumin, intaas unbaa la rabaa bes. Ahey, qofka markuu dhinto oo asigana carruur dhalin, yaa magaciisi waa hare. Laakiin beri ka maalin waxaa la rabaa eebobow yo Maxamuud wiil haddou asiga dhalo, cunugii oo weynaado oo arooso, muggaasaa waxaa la leeyahay, ya adiga yaa ku dhalay? Xasan Maxamuud. Haa, iyo Xasan Maxamuud. Xasankii hadduu wiil sii dhalo waxaa la leeyahay Cumar, Cumar Xasan Maxamuud. Maxamuudkii marka magacaas inuu maha ka dhumaa la diidan yahay bes. Marka walaalayaalow, aan dhammaystirna video.
Marxabeeyo midigtays la hela sacabiyo mashxarad madashu.
Mooye habluhu kaa wada maseer odhiga maarley kula muunadiyo mid ku.
Yaa hey, ya arooskan waaye wax laisku haysta, arooskan waaye. Ya Idrisow, ya Idris.
Idris.
Qayo tubta ya ilimar.
Idris wale maxaa u haysaa?
Qandhaqadii duwan sida habar qumayaa qandhaqadii la qaaday yaa.
Shibdhaniyo.
Ya soo galay arooskan hal iyo laba wax ka dheh, ya wax laisku haysta arooskan waaye.
Ay kal gamin ana khadiis khadiid weyn.
Waxaad ka dhehaysa ka dheh eebow, soo gal yaa. Warniyow ad caaytinta kuleel mugoorta, caaytinta kuleel horta niyow. Asxaabta marka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiina Idriiska ii taataawo weeye. Yaa waa ka dhahaa horta hal iyo lama waa ka dhahaa. Yaa anab waa arki sida adugu aragti, anab arki macnaha TikToka waxaa waaye waa wareegay waki meel kasto aan taabta uslas iyo soo horbaxa kow dheh. Marka waa ka sheegaa hal iyo lamo isug daama suusiyow wabhele wabhela. Asxaabta horta soo dhawaada. Maxaa yeelay dhe horta macnaha waxaa waaye amar waa dhacaa, ilna geed waa mudaa, unug isinkaani abka aadan iyo aboota xaawa waaye. Yaa waxaa waaye arooskan waa dhacay sida loogu talagaliyo u dhacay. Marka waxaa idin dhihi lahay iska daaya walaale, iska daaya ilma adeeryaal uga caliyo, iska daaya. Yaa waa cunugan yacni waxaa waaye waa cunug iska maskiin ee waaye iyo magaciisi intuu dhumi lahaayo dunida. Qofka markuu geeriyoodo magaciisi intii macnaha oo loola duugi lahaay, magaciisi macnaha dunida ha ku haree, iska daaya. Waxaan waa calaf. Yaa marka aniga horta waxaa leeyahay markaan arkay muhiimadda waxaa daran in gabadha macnaha la qasbo ama la juujuubo ama xoog aa daran, balse hadday xoog ahayn aniga waxaa qabaa gabadha waa ila saxan tahay. Gabadha waa saxan tahay. Maxaa yeele dhe sheeko yaraa idinka sheekeynaa. Yaa look look, kii kale maxaa la dhahay afgaalka? Listen maya, listen to me miya ogi wax jiniga haa af Carabta aa ku fiicnaa male. Ismac, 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 idhegeystayaa wax yar idhegeysta, sheeko yaraa idinka sheekeeha. Hadda ka hor waagii oo macnaha adiga waxaa waaye hogaami kooxeedkii aa macnaha xaafadaa degnaayey. Xaafaddaas aniga aa degnaayey waxaa ka jiro yaa xaafad walba waa taqaaniin sida macnaha xaafad walba waa ka warhaysiin, waxay leedahay qof oo macnaha oo waalan. Xaafad walba ama degmo kastaba waxaa joogo ama gabar waalan ama wiil waalan aa ku caan ah xaafadda oo caanka yahay. Marka hadda ka hor waxaa dhacday xaafadda aniga aa degnaayey waxaa ka dhacday gabar ayaa joogtay xoogoo adiga iska dhiman, lug iyo gacan ayay curyaan ka ahayd. Waa gabadha ugu yaraan waxay jirtay 30 jir bay ahayd, 30 jiray ahayd.
Markii aniga aa qiyaaso, adiga 30 ilaa iyo 28 jir meelahaas, 30 jir meelahaas oo kale waa adiga. Marka adiga gabadhii waa sidii hooyadeed aabbeed u dhaleen, ilaa iyo 30 jir ifkay joogtay. Yaa way weynaatay, yaraanteeda ahayd saas, yaraanteeda way ku dhalatay ayadoo 7 jir meelahaas oo kale ee cunugtii waa amar Alla ku dhacay, iska xanuunsatay, waa isku dhareeraysaa, lukii gacanay naafo ka naqatay, waa iska dhareeraysaa. Yaa xaafaddii caanay ka tahay, way joogtaa. Okay, haba ahaataba ayadoo 30 jir ah ayaa macnaha waxaa dhacday masaajid oo xaafadda ku yaalo, nin mu'adinka ah ayaa macnaha gabadhii soo dalbaday inuu guursado. Cidda gabadhi oo dhaleen waxay la naqatay arrintaasi ama kaag iyo wax la yaab ah iyo fajacay la naqatay. Ma gabadheennaa la soo doontay in oo la guursado? Ninkaas macnaha mu'adinka xaafadda oo masaajidka oo jooga, mu'adinka eh, muxuu ugu talagalay inuu gabadhii guursado? Guurka marka muxuu ka wataa waaye? Faa'iidada isaga ku helaya maxay tahay gabadhaas hadduu guursado? Wax kale ma raadinooyo, waa ajir, ajir keliya ayuu raadinooyaa, inuu gabadhan ajir uu ka helo markuu guursado, inuu ajir ka helo bas uu raadinooyaa. Ilaan qof xanuunsan, gabadh xanuunsan, qofkii macnaha adiga oo daaweysto ama waxaysto oo guursado oo yaa gabadhaas cidda oo dhaleen adiga horta way ka quusteen in gabadhan sidaan ay ku aakhirsanayso. Qof walba waxa oo go'aansaday, walaalkeeda ha ahaado, walaasheeda, hooyadeeda, aabbaheeda, ehelkeeda, qaraabadeeda, waxay go'aansadeen gabadhan in oo sidaan ay ku aakhirsanayso, yaa oo tii rabba hadday u timaado saan ay ku dhimanayso, la duugi doono leh. Qof walba qorshihiisa saasay ahayd, balse tii Ilaahay waa gooni, middi Ilaahayna waa gooni. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii in lasoo doonto. Arrinta la yaabay naqatay. Kadib warniya waxaa la dhahay gabadhan qaabkeeda saan waaye, waa arrintaanay ku dhex jirtaa, waa barnaamij saan waa ujeedaa, maxaa ku macna ka falaysaa kusoo doonta? Idinka iska daaya u dhahay, adduunyo aakhira kala badan iska daaya, anigaa macnaha saan ku rabo, gabadha anaa daaweysanaayo, anaana guursanaayo u dhahay. Siya odaygii gabadhii macnaha sidii yaa lagu siiyey. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii ninkii macnaha waxaa waaye waa loo haweeyey. Labada bir waa isku wareegi jirtay, xaafaddaa lagu celiyey, adiga waa qur'aanaa la saaray, xiro u keenay. Macnaha qur'aan markii la sarxoogo, adiga macnaha waxaa waa inta arooska la galaayo qur'aanaa gabadhii aa la saaray. Gabadhii wou guursaday, guriyo u samaystay, waa degeen. Gabadhii iyo ninkii waa laisku faatixiyey. Ana igu daaya u dhahay. Waa nin mar walba macnaha shantii salaad tukanaayo, masaajidka mu'adinka ah, qur'aanoo gabadhii saarta haween iyo maalin. Ilaah wuxuu ka baryaa inuu naagtan Ilaah caafimaad oo u siiyo. Muddo 2 bilood ay ku qaadatay bes, waa isla joogaan, qur'aanoo saaray. Gabadhii way u fiicnaatay, kaala arag ee wax alaal macnaha waxa isaga u baahdo waa uu ka helaaye, qaabka oo la dhaqmaayo nadiif, wax walbo adiga waa okay u naqdeen. Ilaahay amarkiisa gabadhii waxay naqatay aroos uur leh. Alxamdulilah yaa rabbi. Yaa gabadhii caafimaad taamay heshay. Horta waa wixii dhan macnaha horta gacanta iyo lugahta oo adiga oo neerfaha oo ka heleen lug iyo gacanta bareelatig eed waa sideedii, balse gabadhii caafimaaday heshay, qaabkii waalida dhan macnaha maskaxdeeda tamaamay naqatay. Ninkaas wuu ku dadaalay, Ilaahana macnaha oo la garab galay. Hadda waa kaas. Wallaahi ninkaas iyo naagtaas aniga dhimisha hadda macnaha waa maku maqlin. Markii ugu dambaysina waxay haysteen afar carruur. Ninkii fatax kheyr qabaa Ilaahay u furay, kaale arag, hantiyow helay, ganacsitow noqday, balse waa asagoo loo shaqaynaya oga. Aniga masaajidka marna kama tagin. Markoo masaajidka mu'adinka aan waxba ma haysanin. Marka waxaan dunidan waa saas waaye. Yaa walaalayaalow, waa gabadhan iyo wiilkan, bal horta xoogaa isla daabana.
Mooye habluhu kaa wada maseer odhiga.
Aniga wax kale dhihi maayo, waxaa dhihi lahaye ubad kheyr qabo kale hela. Yaa Ilaahayna iskuin barakeeyo, Ilaahay iskuin barakeeyo. Macnaha qofka walbo sidoo asiga Ilaahay u uumay in macnaha wax laga sheega maahan. Qaabka wiilkan saan haddoo asiga uu yahay Ilaaha u uumay, adiga macnaha ina aa macnaha wax aa ka sheegtid ma ahan. Yaa ku dhahay macnaha waxaa waaye qof macnaha asiga waa uumista Ilaahay, ayana waa uumista Ilaahay. Marka adiga labadood maxaa u kala saartay? Wiilka uumistiisi iyo gabadha uumisteeda maxaa u kala saartay? Marka aada u mahadsantihiin asxaabta, saa wadatiin meel kasta joogtiin. Waa anigoo eh walaalkiin Idriiska ii daadaar ama Idriiska ii taataabo. Waxaa idin leeyahay video wixii doona nabaddiini noola kulan jamaana Allah. Intaas yar, haddii aa qaldantaana waa qaldantahay dheh, haddii aa saxantaana waa saxantaa, iisoo qor. Aniga fikradeyda ka hadlay. Waa kaas, waa adoo 80 jir ee macnaha gaba 15 jir ee lagu daro waa arkay, qofka hadlaayana ma arkin. Yaa waxaan macnaha waxaa waa qoraal waaye, waxaan amrullaahi xagga Ilaahay ka socdaan, waxaan Ilaahay sameynin ma samaysmaayaan. Marka idinka waa anaka waa qayli karnaa, waa isbooti karnaa, dhulka waa isku dhufi karnaa maahaneed. War asxaabta, nabadiini noola kulanti.